Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashahaa afgembi maya.
Qofka tuug ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kulanti habboon daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan, Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararka kuwooda ugu xiisaha badan ee dalka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka waxaa ka mid ah kooxda Rooble iyo Dambul Jadiid oo mar kale ku jabay duulaan ay ku soo qaadeen dowladnimada Soomaaliya iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan xog idin kaga haynaa qorshaha dhabta ee ka dambeeyey kiiska heshiiska shidaalka ee la rabay in lagu jaa'ifeeyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saddex dal oo arrinkan ku lug yeeshay ayaan idin haynaa oo markii horeba Soomaaliya cadow inuu ku ahayn muujinaya dhowrkii sane ugu dambeeyey. Dalalkaasiyaa ka mid ah gorow ku daawo Shacabka TV. Qaraxyada ka dhacay magaalada Boosaaso iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo la ogaaday inay ahaayeen kuwa siyaasadaysan oo dana gaar laga leeyahay, iyaduna macluumaad ayaan idinkaga haynaa ujeedada qolyaha siyaasiyiinta ee Rooble kooxda uu hogaaminayo iyo sidoo kale kooxda Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaa iyaduna xog idinkaga haynaa. Wararkeena kale ee xiisaha badan ee aad daawo doontaan waxaa ka mid a bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan Muqdisho, waa inay dhigaan isku soo baxyo waaweyn oo ay ku dhiidhinayaan qaladaadka baahsan ee Rooble ee soo laalaabtay, islamarkaana ku dhaawacayo dowladnimada Soomaaliya. Iyaduna faallo ku saabsan ayaa daawo doontaan. Waxaa kaloo wararkaan idin hayno oo xiisaha leh ka mid a guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulkaasiba oo dhagaha ka xirtay ee waraaqaha wiiftada ah ee guddiyada uu dhistay Rooble ay soo saareen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Meel kasta oo dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan udu leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Meel kastood caalamka ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idin leenahay. Doodda waxay ku saabsan tahay, sidaad la socotaan, kooxda Rooble oo dadka qaar ay ugu magac dareen Rooble Baahane iyo sidoo kale kooxda Dambul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud daabaha u yahay oo iskaashanaya ayaa markaasi mar kale been soo dhodhoobay si ay u dhaawacaan oo ay u jaafeeyaan sharafka madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya, iyadoo markaasi la adeegsanayo kooxdii wasiirada ahayd ee markaasi xilalka ku fashilmay. Heshiisu madaxweynaha horeyba si official ah oo bulshadu ay labada socdaan u hakiyey. Sidee ayuu madaxweynuhu qaab qarsoodi ah ama qudbasre ah ama qaab aan markaasi sharci ahayn ugu bareeri karaa madaxweynuhu? Haddii uu madaxweyne Farmaajo doonayo inuu wax musuq maasuqo shantii sane ee lasoo dhaafay, muxuu u dhici waayey hantida qaranka? Muxuu guryaha u boobayey sida Rooble uu sameeyey oo kale? Muxuu mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha uu madaxweynuhu u damaacin waayey? Muxuu ugu guulaystay madaxweynuhu inuu bixiyo xaquuqaadka dowladda ku waajib noqday? Caqliga saliimka ah waxaa ka dhaadhici kara Rooble maanta wuxuu isku dayayaa madaxweynihii qaranka soo hogaaminaya 5 sano, isagoo hal sano wax ka yar amba hal sano oo qore oo kale xafiiska uun joogo oo aanay jirin wax lagu xasuusan karo ama shaqo uu qabtay, nidaam horey u dhisanaana aanay waxba ku soo kordhinin, bal tartanka uu la gali karo ama isbarbardhigga uu la samayn karo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay tahay Rooble? Aragtidiina noogu soo gudbiya daawadayaal wixii fakirkiina qaybta hoose ee faalooyinka. Shacabka TV waxa uu tooshka ku daarayaa kiiskan oo ila iyo xaqiiqdiisa ay kasoo ifabaxdo ama ay dadku ka qancaan oo aan sii wadi doono baahintiisa. Waa inoo sidaase. Channelka subscribe saara qaarkiin haddii aad nagu cusub tihiin, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya malaayiinka Soomaaliyeed si ay qayb uga noqdaan samata bixinta dalka una dareemaan cadowgooda ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa la adeegsanaya balse magaca xukuumadda ku ciyaaraya iyo kuwa kale ee siyaasadda ee ku fashilmay. Waxaanu marka hore ee ku horeynaynaa ujeedada dhabta ee ka dambeysay waraaqdii wiiftada aheyd uu soo saaray wasiirka batroolka, halka laga soo agaasimay waraaqdaas, ujeedada dhabta ee ka dambeysa. Shacabka TV oo arrintan u kuurgalay oo aanu la xiriirnay xafiisyada ugu sareysa ee dalka, si gaar xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ila diblomaasiyiina, ila kala xog ogaal ah, waxayna sheegeen ujeedada laga leeyahay arrinkan inay tahay iyada oo Rooble sumadda ay maanta ku xasuustaan dadka Soomaaliyeed ay tahay laba sumadood oo ah: waa midda koowaad ee boob, inuu damaaciyo hantida qaranka sida guryaha iyo dhulka laga dhiciyey, mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidanka oo horay.
Uu ugu fashilmay inuu boobo iyo qasnada dowladda lacagta ku jirto oo marar badan laga celiyey Rooble, ilaa iyo lacagtii ee qaabka dembiga ahayd ee dalka kusoo gashay ee uu yiri Imaaraadow dib ayaan idinkuga celinaya ee lacagta maxaan ku leeyahay. Qodobka labaadna wuxuu yahay ee Rooble uu ku sumadan yahay maanta ummadda Soomaaliyeed ku xasuusanayaan gaajo iyo haraad iyo baahi, iyadoo la isweydiinaya ninkan halka uu ku soo baahday, diblomaasiyaddiisa ama siyaasaddiisana ay ku salaysan tahay ciddii gargaar yar ee ku wareejiso inuu yidhaahdo waddanka maxaa idinka siiya. Halkaasi waxaa ka caddaatay in ninkan uu dalka iib u yahay, uu baacmushtar ka dhiganayo ee qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkooda. Qaabkii Imaaraadka uu u soo dhoweeyena la ogyahay oo maalin Jimco ah saacado badan uu qoraxda u taagnaa dhowr tan oo baasta iyo bariis ah, taasi oo fadeexa iyo jareexa weynba ku noqotay Maxamed Xuseen Roble markii uu ku dhaqaaqay, dad fara badan oo Soomaaliyeed uu ka xanaajiyey kiiskaas marka uu ku dhacay Roble. Xaqiiqdii wararka soo gaaray Shacabka TV ee warqabadkan kusoo dhacay waxaa ka mid ah in hooyooyin iyo aabayaal Soomaaliyeed oo waayeela ah oo qaarkood qurbaha ku nool iyo qaar badan oo gudaha wadanka ku nool inay xanuunsadeen kadib markii ay ka naxeen sida uu qaranka Soomaaliyeed u dhaawacay ninkan siyaasad baradka ah ee kusoo dhexdhacay goob siyaasadeedu ay kulashahay oo lagu hardamayo, iyadoo weliba dalka uu doorashooyin ku jiro, dalal fara badanna ay ku xeeran yihiin. Bal waxaan u daadegaynaa xogta aanu ka soo helnay kiiskan shidaalka ee wasiir Cabdirashiid ee marka uu kaga been sheegayo qarankan Soomaaliyeed iyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa iskaashaday saddex dal oo markii horeba dhibaatada Soomaaliya ka shaqaynayay, inkastoo dalal kale ay jiraan, si markaa loo dhaawaco madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kambeynkiisa oo doorashooyinka markaa looga dhigo madaxweynaha inuu ay saameyn ku yeelan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli wuxuu horseed ka hayaa doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka. Tirada ilaa iyo haatan lasoo doortay 90% waxaa ku horeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ka dhigan saddex meelood laba meel iyo bar in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga saameyn badan yahay ragga kale ee murashaxiinta haddii la sugeeyo mucaarad, muxaafad, kuwa dowlad goboleedyada ee damaca uu ku jira, sida Aaranjaan ninka la yidhaahdo Jeerta oma ninka loogu magac diray sicir bararka geliyey Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni. Sidaa darteed waxay dareemeen dalalkii markii horeba siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaliya iyo nidaamkiisa ka soo horjeeday, iyagoo adeegsanaya kooxaha danleeda ah ee kabaha u qaada, in madaxweynuhu uu mar kale ku soo laaban doono oo markaasi uuba ka samayn badan yahay ragga ay ishayeen. Waxayse go'aamiyeen in lasoo dhodhoobo brobagando iyo qorshe lagu dhaawici karo sharafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa xaqiiqda dhabta ah ee uu soo ogaaday Shacabka TV, ilaa aan si weyn ugu kalsoonnahay oo inta badan xogta inala wadaagaan ay yihiin kuwa dhab ah, ayaa xogtan usoo bandhigay una soo gudbiyey Shacabka TV. Dalalkaasi oo arrinkan soo dhadhoobay ee rabay in kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhaawac weyn u geystaan waxaa ka mid a waa dowladda Kenya, oo iyada labadii sane iyo barka ee lasoo dhaafay dhuunta laga hayay, loona diiday inay sii wadato macaashkii ay ka sameynaysay Soomaaliya. Waa dalka labaadee Jabuuti. Jabuuti markaa leenahay, Jabuuti idil ma ahan, waa ninka gaaban ee dalkaas hogaamiya, Ismaaciil Cumar Geele, oo marka uu qamrada ka soo dherga indhihiisa un ay soo eegaan Villa Soomaaliya. Wuxuu dareysan yahay ninka haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka dib ugu soo laabto, xataa isaga inay seefta madaxweynuhu seegi doonin oo ay qaadi doonto, islamarkaana kursiga lala gedi doono. Haatanba xaaladda ayaa ku kacsan Ismaaciil Cumar Geelle, oo waxaa la leeyahay marada ayaa ka dhadhacaysa, islamarkaana wuxuuba ku weeraxay xubnihii maamulka. Dhowaantan waxaad la socotaan xaalad siyaasadeed inay kasoo cusbanaatay Jabuuti, oo wasiiradii sida wasiirka maaliyadda xilka ka qaaday, taliyihii guud ciidanka militariga xilka uu ka qaaday, saraakiil fara badan uu shaqo joojin ku sameeyey, islamarkaana ku amray inaanay dalka ka bixi karin, askar iyo sidoo kale shaqaale kale xabsi la dhigay, lacag 60 milyan ka badanna bangiga dhexe ee qaranka ee dalka Jabuuti lagala baxay, inkastoo lacagtaasi ugu dambeyn isla xafiiska Ismaaciil Cumar Geele ay kusoo laabatay oo xaaskiisa iyo sidoo kale nin isaga la dhashay ay lacagtu la baxeen. Haddaba dalka saddexaad ee kiiskan arrinta shidaalka ku lugta leh ee doonaya inay Soomaaliya ku ijaa'ifeeyaan, si gaara xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa cadowga Carabta, Imaaraadka Carabta, oo iyagu markaa raba in ay ka takhalusaan nidaamka siyaasadeed ee gobonnimada iyo sidoo kale qabka ku salaysan ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku hogaaminayo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Dowladahan aan ka hadlayna ee iskaashaday ayaa kiiska soo abaabulay, waxayna u soo dhiibeen Rooble iyo kooxdiisa, iyadoo oo sidoo kale Rooble uu ka faa'iideysanayo Ragga ee markaa kuraasta baarlamaanka ku fashilmay ee tartanka doorashada ka haray, kuwaasi oo uu markaa Rooble u sheegayo in lacaga uu siinayo, isla markaana kala qayb galaan dagaalka uu kula jiro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan sii wadi doonaa wixii xooga ee kasoo kordha arrinkani, idinkana isha ku haya, daawadayaal Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya xogta dhabta xaqiiqda ku salaysan ee dalka. Waayahay, dhinaca kale waxaan u eegaynaa amni daro weyn ayaa kasoo darastay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, magaalada Boosaaso iyo meelo kale. Magaalooyinkan amni darada ay ka jiraan waa magaalooyinka labaad ee loogu talagalay in doorashooyinka xubnaha kuraasta golaha shacabka ay ka dhacaan. Waxaa jira koox siyaasiyiin oo diidan in deegaan doorashada labalabo magaalo ay noqoto. Lixdii kursi ee saacadii lasoo dhaafay lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhammaantood waxay ahayd Nabad iyo Nolol, sidaan horeyba idinkugu sheegnay. Boosaaso sidaas oo kale ayaa la rajeynaya oo reer barigii dhagartiisa cidani waa ay ka soo horjeesteen. Sidaas darteed kooxda dabadhilifka u ah shisheeyaha waxay go'aansadeen oo ay door bideen in tiimka Nabad iyo Nolol ee ku kala sugan magaalooyinka doorashooyinka ka dhacayaan la beegsado. Waa xoogo aanu ka soo xignay ilo sirdoon ah iyo ilo kaloo arrimaha amniga iyo ciidanka ka falanqooda. Meelaha kale ee doorashooyinka ka dhici doona sida Gaalkacyo ayaa la qorsheynayaa in ay sidaas oo kale u carqaladeeyaan kooxahan aan ka hadlanay shabakadaha isku xiran. Wasiir Jamaal waa wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, xil uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso oo maalintii shalay uu ka dhacay qorax lagu beegsaday mid ka mid a nabadoonnada ee arrimaha doorashooyinka ku shaqada leh, si gaara nabadoonnada beeshiisa ee madax dhaqameed ah ee lagu dhaawacay, rag kale oo nabadoon ahna lagu dilay ayuu ka hadlayaa. Wuxuuna wasiirka farta duraya in qaraxaba uu yahay mid siyaasadaysan oo dana gaar laga leeyahay, isla markaana aan loo dulqaadan karin. Wuxuu si gaara farta ugu fiiqay kooxda Aranjan ee iyagu markaa sheeganaya inay amniga mas'uul ka yihiin. Bal hadalka wasiirka ayaan eegeynaa.
Haddana waxaan codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan oo aan daahid lahayn in baaritaan madax bannaan loo sameeyo oo sidii hore u dhici. Bismillahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka koowaad waxaan rabaa halkan aan tacsi uga diro dhammaan ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo qoyskii gaar ahaan oo ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Caaqil Cabdi Ciise Maxamed Cabdisaad oo maanta gacanka xaqdaran ku dishay qarax miino oo lala beegsaday magaalada Boosaaso. Qaraxaas sidoo kale waxaa ku dhaawacmay oo dhaawac culus ah dad badan oo ugu horreeya actually dhaawac culus ah nabadoon Yaasiin Cali Dhaxar, nabadoonka oo ah jiif caaqilka, iyo dad badan oo la socday nabadoonka. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay askar, waxaa ku dhaawacmay wafdigii aniga la socday, dhalinyaro ka mid oo wafdigii la socotay Xamar ka timid, iyo dad Soomaaliyeed oo eriyada joogay. Dhammaan dadkaas oo Ilahay waxaan ka baryan Ilahay u boogadhayo, caafimaad degdega siiyo. Waxaan arrintan maanta dhacday waa arrin runtii aada u foolxun. Waxay ahayd goob ganacsi oo ay odayaashu isugu imaanayeen, horena isugu yimaadeen, kuna ballansanaayeen maanta. Kadib kulamo gaargaar ee halkan ku lahaayeen oo u yimaadeen arrimihii doorashooyinka. Shalay sida la wada socdo lagana arkay miidiyaha, odayaashu waxay ka hadleen madal ballaaran oo ay ka jeediyeen mowqifkooda oo laga hadlaya arrimo masiiriya. Sidaasoo kale xalay kulamo gaara oo dhammaan dadka ay khusayso arrimaha doorashooyinka halkan u yimaadeen isla beeshaasa ayay ka hadleen oo annagu ku kulannay. Maanta saasoo kale kulamo lahayn gelinka hore. Marka markii naga soo tageen in ay halkaas masiibadaasi ku haleesho ayaa dhacday. Marka arrintaas waa arrin aan hore uga digna, arrimaha noocaas oo kale ah khalkhal gelinaya amniga, dhibaatooyinka u keenaya shacabka halkan degan, shacabka Soomaaliya oo dhan. Waa arrimahan hore uga digna. Haddana waxaan codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan oo aan daahid lahayn in baaritaan madax bannaan loo sameeyo oo sida hore u dhici jirtaan meel madaxa loo gelin, cid madaxa loo gelin, cid lagu eedayn, laakiin baaritaan madax bannaan oo deg deg ah loo sameeyo. Arrinta tan waxay khalkhal gelin kartaa amniga magaalada iyo amniga deegaanka. Ma rabna in la dhayalsado, in sidii hore la samayn dadka dhiigooda la iska bannaysto. Waxaan rabnaa deg deg loo baaro, cidda mas'uuliyadda in lagu qaado. Arrintaasaan ku celinaya mar kale, baaritaan deg dega oo madax bannaan in lagu sameeyo dhacdada foosha xuna dhacday. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan u mahadnaqo maamulka cusbitaalka oo runtii sidii ugu dhaqsaha badnayd awoodi karaayeen ugu gurmaday dadka walaalahooda dhibaatada soo gaartay. Waanu ku mahadsan yihiin shaqada fiican ay qabteen. Ilaa khayra ka siiyo. Intay daweyn karaan halku daweynaya, intii ka tabar badatana meelaha ugu macquulsan la geyn karaa insha Allah geyn doona. Marka mar kale waxaan ku celinayaa tacsidaas, Allah naxariista caaqilka iyo dhammaan. Waxaan rabaa intii ku dhaawacantay Ilaahay caafimaad degdega siiyo, Ilaahay uga baryanaa. Baaritaankan mar kale aan ku celinayaa dadka mas'uuliyiinta ah ee magaalada.
Mas-uulka gobolka, mas-uulka dowlad goboleedka, mas-uulka waa in mas-uuliyad gaar iska saaran in si degdega loo baaro, si madax bannaan loo baaro, oo aan dadkan dhiigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda aan cidlo lagu sii dayn oo aan cid madaxa loo gelin. Arrintaas markale ku celinaya, waana arrin serious, waana arrin saameynteeda leh.
Kaasi wuxuu ahaa, sidaad maqasheen daawadayaal, Wasiir Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya ee qaybta ka xubnaha kuraastoodu ay taallo dhanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida aad maqasheenna, wuxuu caddeeyey wasiirka inaan la dhayalsan karin qaraxan ee lagu dilay cuqaasha iyo madax dhaqameedyada kale iyo dadka rayidka, iyo sidoo kale qaar kalena lagu dhaawacay oo madax dhaqameedyo ay ku jiraan ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxu wuxuu ahaa qarax mino. Maalintii shalay 19-ka bishan ayuu dhacay, weliba gelinkii dambe. Waayahay, wixii ka soo kordha arrimahan iyo beegsiga socda ee daawadayaal, waxaanu ku eegi doonaa wararka xiga ee soo socda. Isha ku haya shabakada wararka Shacabka TV oo xaqiiqda dusha ka qaadaysa, ummadda Soomaaliyeedna usoo gudbinaysa wararka kuwoodii ugu dambeeyey ee dalka iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo wararka kale ee soo socdee. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.